Maamulka gobolka Mudug iyo maamulka degmada Gaalkacyo ayaa la wareegay deegaanka Wadajir, oo ah deegaan loo dhisay inay degaan dadka barakacayaasha ee ku dhaqan magaalada Gaalkacyo, horena ay u haysteen maleeshiya beelaad. Warbixintan waxaa Gaalkacyo inooga soo diray inoona faahfaahinaya waryahayga Cabdulqaadir Yaasin Washington.
Halkani waa deegaanka Wadajir oo hadda la yidhaahdo Istanbul. Waa meel loo dhisay dadka taagta daran ee ay abaartu cayraysay, kaasi oo in muddo ay gacanta ku hayeen maleeshiyo beele. Ayaa waxaa wadahadal dheer kadib suurto gashay in gacanta maamulka uu dib ugu soo laabto. Kulan looga hadlayay wareejinta deegaankaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka caafimaadka ee dowladda Puntland, gudoomiyaha gobolka Mudug, taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug, duqa degmada Gaalkacyo, isuduwayaal ka socday wasaaradda arrimaha gudaha, xubno ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo iyo waxkala ka soo jeeda maleeshiyada gacanta ku haysay deegaankaasi. Ugu horeyn kulanka ah ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a odayaasha deegaanka gacanta ku hayay, iyagoo sheegay in maamulka ay ku wareejiyeen deegaankaasi ayna raaligelin buuxdo ay ka bixinayaan arrintaasi.
Deegaanka Istanbul shacabkii qabsaday odayaashiisii oday ka mid ahna, horta marka koowaad waxaan raaligelin ka bixinaynaa hakadkii ku yimid mujtamaca iyo deegaanka shaqadii loo hayay. Marka labaadna waxaan maanta caddaynaynaa deegaankii inaan wareejinay, caqabadiina aan dhammaynay jidhay.
Aan ka hadlayaa dhibtii ka soo dhacday meesha tan oo aan aad iyo aad uga xumaa, mashaariicdii iyo horumarkii iyo nidaamkii iyo wixii laga waday. Baan waxaan rabaa inaan raaligelin ka bixiyo, maadaama la hor istaagay oo dowladdii aan raaligelin siino laftigeeda.
Duqa degmada Gaalkacyo Saahid Maxamuud Cali ayaa u mahad celiyey dadkii ka shaqeeyey soo celinta deegaanka Wadajir.
Meeshaan oo muddo xanibnayd in maanta la wareejiyo, oo ugu horeeyo wasiirku oo aan har iyo goorba ka seexan, dadaal dheeriyana ku bixiyey, maantana halkan soo gaarsiiyey, iyo odayaashii deegaanka ee la shaqeynaya garbaha u ahaa. Sida khudbadihii hore lagu soo qaatay, kaamkan waxaa ka socday ama meeshaan Wadajir shaqa aada u ballaaran. Shaqadaasna waxaa hakiyey carqaladda yartaa dhacday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta way dhammaata, waana arrin guul ah oo ay soo hoyiyeen dadkii ka shaqaynayey. Annagu ka degma ahaan waan soo dhoweynaynaa.
Dhinaca kale, Ismaaciil Cabdinuur Geese, xisaabiyaha maaliyadda oo madasha ka hadlay, ayaa ku baaqay in amniga looga qayb qaato deegaankaasi.
Kaamamka ahi waa meelaha amnigana laga difaaci karo oo wax badan laga sugi karo amniga, haddii xubnaha amniga ee joogaan si saxa u shaqeeyaan iyo dadka ku nool. Haddii nabaddarrada laga shaqaynhayana laga abaabuli karo oo gabaadka u noqon kara. Taasna waxaan rajaynayaa dadka lagu martigelin doono meesha tan oo deegaanka u noqon doona, hadduu Lahayd, inay dowladda kala shaqeeyaan. Booliiska hadartadan xarunta tan, hadduu Ilaahay aan uga tegi doonana, ay xil gaara iska saaraan.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur ayaa guddoomay raaligelin ay bixiyeen odayaasha deegaanku.
Raaligelinta horta waa qaadana, xukuumadda aan wakiilka uga ahay waa idinka qaadanay, waana idiin mahad celinaynaa. Xukuumadduna raaligelin xaq bay u leedahay. Waxaa laga rabaa dadka jilicsano inuu yimaado, haddii Ilaahay idmo, dadka jilicsan oo maatada in la siiyo. Nimayahow, musiiba weeye abaarta iyo colaadda, daacuunkay la mid yihiin. Bal waxaad ka warantaan haddii daacuun dhaco oo kiniinigii dadka lagu daaweyn lahaa jeebka dadiyo caafimaad qabaa ku shubtaan, qofkiina uu kaloorihi u dhinto inta shubmo. Waxay u dhigantaa qof soo kacay, barakacay oo marti inoo ah, haddana ehelkeen ah, oo inay gacanta hoorsadaan danta ku kaliftay. Gurigii loo dhisay qof hanti haysta hadduu dego.
Cabdinuur Xaaji Yuusuf Gariin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland oo kaalin mugle ka qaatay fududeynta arrintani, ayaa mas-uuliyiinta kula dardaarmay in shaqadu ay hore u sii socoto, deegaankana dadka looga faa'iideeyo.
Sida dadkii halkan haystay ay u wareejiyeen, raaligelintana ay uga bixiyeen, dowladduna u aqbashay, xaalmarintana ay uga bixiyeenoo guddoomiyihii gobolka noogu weynaa ay waxa weye noo cimaamadeen, baanu taa idinka aqbalnay. Hawshiina inay sii socoto waxaa laga rabaa ciddii shaqadaa lahayd, wasaaradda arrimaha gudaha oo ay wakiil gobolkan uga yihiin. Agaasimihii waa jooga barakacyaasha, oo joogo duqii magaalada Zaahid, oo joogo guddoomiyihii gobolka, taliyihii qaybta uu joogo. Maanta laga bilaabo ayagii ku wareegtay.
Waxaa layna ka rabaa oo dhammaanteen ina faran hawshaas sida wanaagsan maanta loo wareejiyey inaysan dib inoo ka laaban ee ay horay u sii socoto. Meeshaan maanta dabayshu ka dhacaysana aan ka faa'iidaysanno oo aan uga faa'iidayno dadkii loogu talagalay.
Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.